Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cismaan Majiino ayaa kormeer waxay ku tageen degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Goobaha wafdigan ay booqdeen waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, ceelbiyoodka degmada, iyagoo warbixin ka dhageystay maamulka degmada iyo weliba odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha degmada Ufeyn ee gobolka Bari, Beeldaaja Cali Faarax, iyo qaar ka mid a waxgaradka degmada ayaa ka warbixiyey baahiyaha deegaanka iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada.
Waxaanu ku soo ururinay baahideenna guud maanta tan haysato oo gaarka ah, arrinta cusbitaalka oo aad iyo aad muhiim inoo ah. Waanu kala hadalnay golaha wasiirada oo inala jooga iyo gobolkaba, iyo biyaha oo ah Moqor iyo Kobdhaxaad iyo Jeedaal. Intaa ayaan ku soo ururinay iyo degmada.
Waxaan jecel lahay laamiga loo badan yahay oo wasiirada iyo dowladdu u badan tahay. Waxyaabaha ugu daran hadda Ufeyn mar kasta waxay yidhahaan council dhisa. Haddaa council dhistaan, lacagaha la siiyo oo GB, maxaa la yidhahdaa, PLG la yidhaahdo baa layna siinayaa. Weli koobna looma darin, halaka looma darin. Marka sidaa darteed arrintaas waa waxa weeye waxqabad bay u baahan tahay magaaladu.
Baahidaan annaga qabno waa aragteen saaka, lama wada koobi karo oo waa wax iska fara badan siday runtu tahay. Way dayriyaanin dowladdu way dayrisaa haddii la yidhaahdo baahi baa jirta. Waale candhageel dumarka wada caanaa la ohan jiray. Annagu dowladdu waxay nala tahay inay waddankoona dhisi karto haddee kaaseedana ka warqabno. Waxay kharash galisayna ma ogin, laakiin caqligayaga waxaan is leenahay mar waxaa lacag lama waayi kare, waa iska waxaas waa iska sheekooyin, waa iska hase haatee waxaan leeyahay baahida waa annaga waad aragteen, indhihiinaa ku aragteen wax.
Intaasi kadib wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha ee Puntland Axmed Taaraan iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen in wasaaradahooda ay doorkooda ka qaadan doonaan baahiyaha ka jira deegaanka.
Saddex arrimood oo bishaaralan waa idin hayaa, oo ah saddex ceel oo ku jira bisha tan Juun oo degmada Ufeyn laga hirgelinayo. Saddexda ceel, ceel waxa weeye Moqor oo matoor u fadhiyey, matoorkii waa helnay, hay-addii gelin lahaydna waa helnay. Wiigga dambe, 2 wiig kadib, waa la gelinaya ceelkaa. Meesha la yidhaahdo Jeedaal ceel cusub baa ugu jira bisha tan haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshan la yidhaahdo Kobdhexaad 12 kilomitr baa biyo macaan laga soo jiidayaa, hay-addii maalgelin lahayd iyo saxiixiina waa dhacay.
Meelo aad dadaasheen oo ciid iyo dhagax dhigteen waa aragnay. Waxay u baahan tahay in maaragtay gacan laydin siiyo, insha Allah. Annaguna guddigayagu markaanu hawsha gabagabaysano, sida uu hogaamiyaha uu guddoomiyey shirka annaga wafdigayga wata, wasiirka dekedaha uu guddoomiyey, shir baanu ka geli doonaa barnaamijka degmada Ufeyneed baahiyihii naloo sheegay.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cismaan Majiino.
Baahiyuhu waa badan yihiin, meel walbana waa isku mid. Baahiyo aad deg deg u ah baa inala wadaagay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii tabari noqoto ama talo noqoto, markaanu noqonno shir baanu ka gelaynaa. Wixii fariima oo aadna farteen waa iyagana siday tihiin baanu insha Allah u gudbin doonaa.
Degmada Ufeyn ee gobolka Bari waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn Puntland, waxaana dadka deegaanka ay dowladda ka codsadeen in laga taageero baahiyaha aasaasiga ee degmada. Xasan Hekel, warbaahinta SBC, Boosaaso.